Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda la yihahdo KIU ayaa wacdaro ka dhigay tartanka dhaqamada qowmiyadaha Africa oo ka dhacay wadanka Uganda. Waryahayga Shaafici Cusmaan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kampala.
Qowmiyad walba iyo dhaqankeed. Halkan waa fagaaraha jaamacadda KIU oo ay ardaydu ku soo bandhigaan dhaqamadooda gaarka ah sanadkiiba mar, iyadoo ay ka helaan halkaasi dhibco iyo abaalmarino. Soomaalida oo ka mid a qowmiyadaha ugu badan ee wax ka barta jaamacadda KIU ayaa sanadkan soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ay Soomaalidu caan ku tahay, iyadoo ay u riyaaqeen guddigii qiimeynta iyo dadweynihii soo buuxdhaafiyey fagaaraha. Madaxda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo goobjoog ka ahaa goobta islamarkaana saxaafadda la hadlay ayaa bogaadiyey ardayda soo bandhigtay ciyaaro dhaqameedka.
Maanta waa maalin weyn, waxaan goobjoog u nahay meel lagu soo bandhigayo dhaqamo kala duwan oo Afrikaana. Waxaana runtii xusid mudan inay waddamadaas waxaa waaye dhaqanka soo bandhigaya, culture-kooda soo bandhigaya ay ka mid yihiin waxaa waaye arday Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyana ay matalayaan arday Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacadda KIU. Waxaan rabaa inaan halkan u mahad celiyo saaxiibkay, walaalkay, Gudoomiye Cabdixafiid iyo tiimkii la shaqaynayay oo runtii soo bandhigay shaqo ay u riyaaqeen kasoo qaybgalayaashii iyo daawadayaashii barnaamijka.
Waxaan joognaa jaamacadda KIU, waxaana ka qayb galaynaa culture-ka Soomaalida ah. Waxaan ku soo bandhignay culture qurux badan. Waxaan mataqaanaa u mahad celinayaa gudoomiyaha ardayda, gudoomiyaha departmentiyada Soomaalida ah iyo gudoomiyaha jaamacadaha kale oo uu nagala joogo, Cabdikaafi Faryare. Marka maanta wuxuu ahaa culture qurux badan oo Soomaaliyeed waa iskugu imaanay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inaan guulaysano.
Magacayga waa Nasteexa Cali Jimcaale, ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda KIU. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo bandhiga tareenkayga, dhaqankayga.
Annaga ka Soomaali ahaan waxaan soo bandhignay dhaqankeena, wax walba oo dhaqan u lahayn, cunto ha ahaadaan, ciyaaro ha ahaadaan, maxaa la dhahayay, dhar ha ahaadaan, wax kasta oo Soomaali dhaqan u lahayd waxaan isku daynay, kolay ma wada keeni karnaa, inaan soo wada bandhigno. Waana sababta waa jecelnahay magaca Soomaaliyeed inaan weyneyno.
Runtii si wanaagsan baan usoo bandhignay, aniga iyo asxaabtii kale ee walaashay Nasteexo oo boqoradii ahayd dhaantada. Runtii waxay noo ahayd maalin farxad leh oo aan qarankeenna Soomaaliya matalaynay.
Waxaan halkan u taaganahay inaan waajibaad qaran oo na saarnahay inaan gudanno, oo ahay inaan waddankeena ku matalno, waddamada kale la tartansiino dhaqankii iyo hiddihii iyo wax walba hadday ahaa lahayd. Meesha waxaa maanta ka dhacay munaasabad aad aad u weyn oo ahayd in qof walba ama waddan walba uu ku soo bandhigi doono hiddihiisa ama dhaqankiisa ama waxyaabaha u gaarka ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KIU Abuubakar Cali iyo guddoomiyaha haatan xilka haya Cabdixafiid oo dhankooda hadlay ayaa tibaaxay diyaargarowgii ay u galeen ka qaybgalka tartankan.
Runtii ciyaaro kala duwanaan ku tartannay. Waxaan ku tartannay luuqadeenna, waxaan ku tartannay dhaqanka aan lahayn, waxaan ku tartannay wixii aan lahayn oo Soomaalina lagu yaqaan. Marka waan rajaynaya inaan kaalimaha ugu horreeya, haddaanaba kaalinta koowaad noqon, inaan kaalinta ugu horreyda galno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhaqanka Soomaaliyeed ku soo bandhignay jaamacadda Kampala International University. Sanad walba jaamacadda waxay qabataa tartan dhaqameed ay u qabato dowladaha kala duwan ee jaamacaddooda dhigto iyo sidoo kale qowmiyadaha kala duwan ee dalka Uganda ku nool. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan gudanay waajib qarameed oona saarnaa.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.